الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سورة النوح waa suurad makiya weeye. Aayadaheedu waa 28 weeye. Ayadaa magaceeda ka fahmi karnaa. Waxaa laga sheekeyn doonaa ambiyadan, ambiyaashii nebigii ugu cumriga dheeraa oo ah nebigii labaad, aabbihii labaad oo ummaddan uu yahay ayaa laga sheekeyn doonaa qisadiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay: innaa anaga arsalnaa waxaan u dirnay Nuuxan baan dirnay ilaa qowmihi tolkiisaan u dirnay an andir u dig baan idhahnay qowmaka tolkaa min qablu ka hor an ya'tiyahum intuusan imaanin cadaabun aliimun cadaab oo wax xanuujiya intuusan imaanin. Qaala markaas wuxuu yidhi yaa qowmi tolkaygiiyo innii aniga lakum waxaan idin ahay nadiirun digaan idin ahay digidiisu mubiinun oo cad. An icbudullaaha warhoy Ilaahay aabuda wattaquu waana ka baqa wa atiicuu waana keligay adeeca u leemakan. Yakfir lakum anigu idin dembi dhaafaya min dunuubikum dembiyadiinni wayuakhirkum wuu idin dibdhigaya ilaa ajalin ilaa waqti laga gaarayo musaman la magacaabay. Ina ajala Allahi ajasha Ilaahay idaa jaa hadday timaadana laa yu'akharu loo dibdhigi maa low kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuu og. Qaala markaas wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi rabbigaygiyo innii aniga dacawtu waan u yeeray qowmii tolkayga leylan habeen baan u yeeray iyo wanahaara maalin baan u yeeray buu leeyahay. Falam yazidhum umaysan kordhin ducaa'i yeeritaankayga ilaa hadduu u kordhayna firaaran carar buu u kordhay. Wa innii kullama markastaba dacawtu baan u yeeray litakfira lahum si uu u dembi dhaafo jacaluu waxay yeelayaan asaabicahu markaasi farahooda fii aadaanihim dhagahooday gashanayaan wastakshow waxay isku daboolayaan hiyaabahum dharkooda wa asaruu waxay ku adkaanayaan oo daa'imayaan wastakbaruu iyadoo isweynaysiinayaan istikbaaran isweynaysiin. Uma markaas kadib innii aniga dacawtuhum waxaan u yeeray jihaaran si markaasi muuqata. Uma markaas kadib innii aniga aclantu waxaan u muujiyey lahum iyaga wa asrartu waxaan u qiray lahum iyaga israaran qiris ayaan u qiray. Faqultu waxaan idhi istakfiruu rabbakum warhoy Rabbigeen dembi dhaaf weydiista innahu asaga gafaaran waa mid dembi dhaaf badan weeyaan. Yursil samaa alla wuxuu idin soo diraya oo samadii idinka soo diraya calaykum dushiina midraaran dhibicyo oo roob ah ayuu idinka soo dirayaa. Wayumdidkum si uu idin kordhiyo biamwaalikum maalkiini biamwaalin maalkiini wa baniina iyo caruurtiina wayajcal lakum alla wuxuu idin yeelay jannaatin buu idin yeelay aseendooyin wayajcal lakum wuxuu idin yeelay anhaaran maalintii. Maa lakum warhoy maxaa idin sugnaaday oo laa tarjuuna idan ka rajaynaynin lilaahi alla haggiisa waqaaran weynayn. Waqad khalaqakum waxaanu idinkaga abuurnay atwaaran marxalado kala duwan ayaa idinkaga abuurnay. Alam tarow war hoy miyaydan arkaynin kayfa sidii khalaqa Allahu alla uu abuuray sabca samaawaatin todobada samadood ee dibaaqan si markaasi isdaba joog oo isu daba saaran. Wajacala alqamara dayihii miyaanan idin yeelin fiihinna dayahaasi oo samadaas hagiisi nuuran iftiin. Wajacala ashamsa miyaanan qoraxda idinka yeelin siraajan iftiin ama faynuus miyaanan idinka yeelin. Ilaahay wuxuu leeyahay wajacala alqamara warhoy dayihii miyaana idinka yeelin fiihinna samad xaggeeda nuuran markaasi nuur miyaana idinka dhigin. Wajacala ashamsa qoraxdii miyaanu idinka dhigin siraajan faynuus. Wallaahu alla ambatakum wuxuu idin bixiyey oo idinka soo bixiyey min alardi dhulka xaggiisii nabaatan bixin oo dhir buu idinka soo bixiyey. Waa kay uma markaas kadib yuciidukum wuxuu idinku celin fiihaa dhulkaas xaggiisii wayukhrijukum wuxuu idinka soo saarayaa ikhraajan dhulkii buu idinka soo saarayaa. Wallaahu alla jacala lakum wuxuu idin yeelay alarda dhulkii bisaadan gogol buu idinka dhigay litaslukuu warhoy saad muleemakan aad u qaadataan oo darajada aad ugu dhigataan minhaa dhulka xaggiis subulan muxuu leeyahay markaan wadooyin fijaajan markaasi wuxuu leeyahay oo dhaadheer ah. Qaala markaas wuxuu yidhi Nuux wuxuu leeyahay markaan rabbi yaa rabbi rabbigayo innahum iyaga casawnii way igu caasiyeen watabacuu waxay raaceen man lam yazidhum waxaanan u soo ziyaadin maaluhu maalkooda wawaladuu iyo carruurtooda ilaa khasaaran khasaara mooye. Wamakaruu way dhagreen buu leeyahay markaan makran dhagarfalid kabaaran oo weyneyn ah. Wa qaaluu markaasu waxay yidhaahdeen laa tadarunna waruy ha ka tegin ayaga dhaha markaan kuwii oo maaragtaaye gaaladiiba waxay leeyihin dadkii u wanaagsanaa oo markaas ay jiri jireen ayaga in la aado aysan ogoleyn ayay sawiro intay meel ku dhegeen ayaga waxay leeyihin markaan wa qaaluu laa tadarunna waruy ha ka tegin ilaahakum ilaahyaashiin walaa tadarunna ha ka tegin ilaahyaashii ha ka markaan ilaah Wadi la yidhaah, Suwaac ilaah la yidhaah, Yaquud la yidhaah, Yacuuq la yidhaah, Nasran la yidhaah. Yani waxa waaye ilaahyo ayaga ay samaysteen waay. Dadkaan magacay ahaan asalkoodan insha Allahu taariikhdooda maalin un baa qisa ka qaban doona, qisadaasaan ka hadli doona insha Allahu tacaala.
Macnaha markan waqad adalluu way lumiyeen katiiran in badan walaa tazid aalimiina gaalada maysan soo kordhin ilaa dalaalan baadinimo mooye. Mimaa khadaayahum gafkooda dartood uqriquu waxaa lagu maasheeyey udkhuluu warhoy gala naaran gala ballee markan falam yajiduu maysan helin lahum iyaga min duuni illaahi alla ka sokow ansaaran wax u hiiliya ama u gargaara. Wa qaaluu markaasa waxay yidhahdeen Nuux buu yidhi rabbi yaa rabbi rabbigeeyo laa tadaruuna ha ka tagin cala ardi dhul korkiisa min alkufaari gaalada xaggood dayaaran guri ha ugu tegin innaka adiga in tadarhum waxaad ugu tagtay yudillu way ku lumiyeen cibaadaka addoominka walaa yaliduu gali maayaan ilaa faajiran faajir oo kufaaran kufaara mooye. Rabbi yaa rabbi rabbigeeyo ikfir li u dhaaf waliwaalidaya labadeed waalid u dhaaf waliman qofna u dhaaf dakhala uu soo galay lagu dhahay saa marka koowaad isku duceeyey marka markaas wuxuu leeyahay dad waalidiinta u dhaaf qofka soo galay beytii gurigii soo galay oo mu'minan mu'min ah u dhaaf walilmu'minaati iyo walilmu'miniina mu'miniinta u dhaaf walmu'minaati naagaha mu'minaadka u dhaaf walaa tazid daalimiina ilaahu ha u kordhin gaalada ilaa tabaaran weyneyn mooye.